Shirka nabad iyo caano oo muddo 10 maalmood uga soconayay bulshada ku dhaqan deegaanka Doonyaha Afaafood oo qiyaastii 30 kilomitir jihada galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey, islamarkaana laga soo saaray shirkan go'aano si wada jir ah ay isula qaateen bulshada shirkan qabsatay. Waxaana munaasabadan xidhitaanka shirkan ay kasoo qayb galeen madaxda maamulka iyo mas-uuliyiinta ciidamada heer gobol iyo degmada ee Ceerigaabo, jiib caaqilada, salaadiinta, boqorrada iyo madax dhaqameedka kale ee beelaha Sanaag, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo, culimaadudiinta, ganacsato, waayeel, waxgarad kale, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badanba. Ugu horreyn faahfaahin ku saabsan shirkani muddadii uu soconayay iyo arrimaha lagaga hadlay baa halkaasi kasoo jeediyey Samadoon Maxamed Warsame Yuusuf, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo dhammaantoodba ka tirsan bulshada deegaanka Doonyaha ee shirkani u qabsoomay, kuwaasoo halkaasi ka sheegay inuu ahaa shir dhaqan, wax siyaasadana aanu shaqo ku lahayn, go'aanada ka soo baxayna guud ahaan ay ku midaysan yihiin.
Shirka kanu wuxuu ahaa nabad iyo caano. Waxaanu furray bishii 14-keedii, wuxuuna xidhmayaa 24-ka maanta. Wuxuu ahaa shir dhaqameed, nabadgelyaa gudihiisa ka dhacday. Waa shirkaa waa isku afgarannay, shir dhaqan buu ahaa, waa isku afgarannay. Wixii aanu ku wada hadlaynay waana jexeen.
Shirkan ujeeddadii uu lahaa waa la sheegay. Saanu beelaha ugu yeedhaynay oo ku casunnay, horta marka hore inoo ducayaan oo muraadka aanu yeelannay ee Ilaahay noo qumiyey idinkuna inay noogu ducaysaan baa horta ujeeddada ugu weynaa yahay. Waxaanu kaloo halkaa caddaynaynaa beelaha degme gobolka Sanaag, hadday koonfurta waqooyiga tahay iyo koonfurta galbeedka hadday tahay iyo bariga Ceergaaba hadday tahay, intaba waxaanu ku soo dhawaynaynaa nabadgelyo iyo wanaag. Waxalaale iyo wixii kasta oo waxyeelaya nabadgelyadana waanu ka soo horjeednaa.
Waxaa isaguna go'aanadii shirkan ka soo baxay halkaasi ka akhriyay Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, lagana soo doortay deegaanka Dooyaha ee shirkan lagu soo gebagabeeyey.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa qodobadii ka soo baxay shirweynihii nabad iyo caano ee beesha Muuse Tuga oo ka mid ah beelaha Muuse Ismaaciil oo shirkoodii maanta ku xidhmayo deegaanka Dooyaha. Qodobka koowaad, beeshu waxay isku raacday inay ku dhaqanto wax kasta oo waafaqsan shareecada diinta Islaamka. Qodobka labaad, beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha kale ee gobolka Sanaag nabadgelyo, isdhexgal, iskaashi iyo horumar buuxa. Beeshu waxay taageersan tahay jiritaanka iyo gooniisutaanka Jamhuuriyadda dalka Somaliland. Beeshu waxay ka midowday arrimahooda dhaqanka iyo dhaqaalaha. Beeshu waxay isku raacday inay ilaaliso deegaankeeda wax kastoo dhibaato u geysanaya. Beeshu waxay ka soo horjeedaa cid kasta oo sifo sharci darro ah dhibaato ugu geysanaysa khayraadka dabiiciga ah ee deegaankeeda. Beeshu waxay soo dhoweynaysaa horumarka iyo dib u dhiska dugsiga Dayaxa. Waxay ugu baaqaysaa beeshu cid kasta oo degan xuduudaha dugsigaas inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan. Beeshu waxay baaq u diraysaa dhammaanba hay'adaha samafalka inay ka howlgalaan gobolka Sanaag iyo deegaanada beeshu degto oo dib u dhac badani ka muuqdo. Beeshu waxay dhiirigelinaysaa kana qayb qaadanaysaa dhammaystirka dhismaha waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag, waxayna soo dhoweynaysaa horumarka muuqda ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo ay dalkan ka qabatay muddadii ay ka talinaysay. Wabilaahi towfiiq.
Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse, Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali, Jiif Caaqil Xasan Yuusuf Maxamuud, Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax, Jiif Caaqil Maxamuud Ciise Xasan, Jiif Caaqil Muuse Yaasiin Buraale, Jiif Caaqil Siciid Faarax Xasan, Jiif Caaqil Axmed Dheere iyo waxgarad kale oo kasoo kala jeeda beelaha kala duwan ee reer Sanaag iyaguna madashan ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a soo dhoweeyey go'aanada shirkan ka soo baxay, islamarkaana sheegay inay kula shaqayn doonaan bulshada deegaankani go'aanadan ay gaadheen. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa iyo hambalyada bulshada deegaankani u badan ka yidhi Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Boqor Ibraahim Gacma Yare, Suldaan Siciid Maxamuud Cali iyo Boqor Maxamed Nuux Aadan, Xildhibaan Saalax Siciid Axmed, Xildhibaan Siciid Mire Jaamac, Xildhibaan Qamar Maxamed Saalax, Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo dhammaantoodba ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyagoona dhinacooda munaasabadan ka hadlay ayaa bulshadan uga mahadnaqay safgaradka shirkoodana ugu dhammaaday, kuna hambalyeeyey go'aanada ay soo saareen, kuna booriyey inay go'aanadaasi xaggooda ka dhaqangeliyaan. Beelaha iyo deegaanada kale ay deriswadaagta yihiinna usoo jeediyey go'aanada bulshada Dooyaha in loo tixgeliyo lagulana shaqeeyo. Suduwaha nabadaynta gobolada bari ee gobolka Sanaag Xuseen Xasan Karse isaguna munaasabadan hadalkoogan ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey shirkan iyo go'aanada ka soo baxayba.
Qodobka nabadgelyadan anigu kelmad ka odhanayaa. Dhibaatada horumarka reer Sanaag haystaa waxaa weeye waa Waa magihii baan ka baxayn, waan la kala garbaxayn. Kala garbax la'aanta markii la kala gar qaadan waayo, waynu naqaanaa waxa timaadda aano, aanana cid baa ku dhimata. Waxaa ka horreeya beeluhu sidaa maanta beeshan Muse Tuurwaa shirkaa ay qabsadeen. Qodobka koowaad oo aan anugu priority-ga siinaya waxaa weeye, war horta in laga xaq baxo ummadda wax idinku leh.
Ugu dambayntiina munaasabadan gebagabada shirka Nabad iyo Caano waxaa soo afmeeray boqorka bulshada deegaanka Doonyaha Afaafood, Boqor Cabdi Boqor Axmed, iyo kusimaha badhasaafka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta innaga waxaa laynaga rabaa oo caawa aynu isugu hadhayna, haddii Ilaahay garto, sidii aynu isaga bixin lahayn dhammaan magaha inagu taagan, waayo waxaynu qaadanay hoggaan adag iyo sharci adag. Diinta Islaamkuna wayna qabanaysaa berito, waanoy diinta Islaamkaan ka feejignaano.
Waa wada joognaa beelaheenoo dhammi, waana maqlaynaa. Beel baa nabadgelyo ku baaqday inay kula noolaato beelaha ay la degto. Ka dhegaysanaya waxaa loo baahan yahay beel duuba tiraa inuu kula noolaado nabadgelyada. Waa inaynu wada qaadanno.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, madasha gebagabada shirka Nabad iyo Caano, magaalada Doonyaha,